Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo war naxdin leh ka soo saaray ku biirista Sheekh Aadan Sunni, shacabka ku nool caasimadda oo cabsi weyn wajahaya, Axmed Madoobe iyo Kenya oo laga hor istaagay boobka 16 kursi ee yaalla Garbaharey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Si mar walba aad u heshaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe channelkeena, siina share garey oo gaarsii saaxiibada kaleeto si iyaguna ay u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa ku mahadsantihiin in intaasi naga aqbashaane. Soo dhawaada mar kaleeto saaxiibayaal. Aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa war naxdin leh ka soo saaray ku biirista Sheekh Aadan Sunni oo ku biiray kooxdaasi Al-Shabaab. Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa uu ka soo socdaalay deegaanadaasi Somaliland, isaga oo u socdaalay goobaha ay haystaan xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in uu halkaasi u aaday inuu ku badbaadsado naftiisa iyo maalkiisa, isaga oo sheegay inuu ka soo cararay dowladdaasi Somaliland. Waxa uu sheegay in ay u cuntami weysay waxa ka socda Somaliland, taasina ay ku kaliftay inuu u soo dhaqaaqo deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Su-aal ahayd inuu doonayo inuu Shabaab ku biiro iyo inuu ku dhex noolaado waxa ay tahay halkaas waxa uu ka doonay, ayaa waxa uu kaga jawaabay inuu hadafkiisu yahay inuu ku biiro Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in magaalada markaasi Soomaaliya guud ahaan iyo Geeska Afrika diinta Islaamka aan si fiican looga dhaqmin. Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay sidii uu uga qayb qaadan lahay diyaarinta dadka loo diyaarinayo ku dhaqanka diinta Islaamka. Geesta kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inuu Sheekh Aadan Sunni yahay shaqsi ay muddo sugayeen loona baahan yahay inuu ku soo biiro Islaamka. Ayay yidhaahdeen Sheekh Aadan Sunni waa shaqsi aada u weyn, waana sugaynay inuu soo garawsado inuu ku soo biiro Islaamka una shaqeeyo diintiisa iyo dadkiisa, ayay hadalkooda sii raaciyeen. Sheekh Aadan Sunni ayaa dhankiisa waxa uu ka muuqatay hadalladiisa inuu yahay shaqsi ku faraxsan ku biirista xarakada Shabaab, waxauna sheegay in maalkiisa iyo carruurtiisa ay u soo raaceen deegaanadaasi Somaliland oo ay kaga soo tageen markaasi oo ay asaga iyo carruurtiisa ku sugan yihiin gudaha xarakadaasi Al-Shabaab. Waxa uu xusay in ay tahay inuu kusoo biiro Al-Shabaab guul u soo hoyatay naftiisa, maalkiisa iyo sidoo kaleeto carruurtiisa. Dhanka wararka ayaad saaxiibayaal weli daawanaysaan. Haddii sii eega macluumaadka kale ee magaalada Muqdisho ka taagan, dadka caasimadda magaalada Muqdisho ku nool waxa ay markaasi ku hayaan wadnaha gacanta, iyaga oo markaasi cabsi weyn ka qaba ciidamada hameenkii ka geysta magaalada Muqdisho xaafadaheeda dhaca iyo sidoo kaleeto dilalka. Muqdisho toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxaa ka dhacay dilal aada u fara badan, kuwaas oo lagu beegsanayay dhalinyarada saaran mootooyinka oo laga dhacayay moobeelada, iyadoo markaasi dhac iyo dil iskugu darayay. Muqdisho ayaa waxa ay markaasi wajahaysaa xaalad aada u adag, taasi oo ku aadan dhaca moobeelada iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ku jiraan markaasi xaalad kala guur ah. Askarta dowladda ayaa waxay ka geysanayaan dhac baahsan iyo dilal markaasi ay ku beegsanayaan dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin. Waxaanu sidoo kale ta xasuusanaa in maalin aan saas usii dheerayn Muqdisho ay ka dhaceen hal habeen dilal kala duwan, kuwaas oo lagu beegsaday dhalinyaro iyagoo markaasi magaaladooda iska dhex maraya. Waxaana markaasi dadka Muqdisho ay wajahayaan ee si joogto ah xaafadaha qaarkood, degmooyinka xaafadahooda qaarkood, si joogto ah habeen walba looga dhaco dadka shacabka ah moobeelada, sidoo kaleetana dilal looga geysta halkaasi. Waxa ay arrintaasi walwal iyo walaaca ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi u arkaya tani inay tahay arrin aada u adag. Waxa ay dareemayaan xanuun ballaaran oo ku aadan in naftoodu ay halis ku jirto. Askartii ilaalin lahayd ayaa laamiyada u taagan oo ka dhacaya moobeeladii. Kuma ekaysan dhaca moobeelada oo keliyahe, waxa ay ku darsadeen in ay dilaan oo naftooda ay dhaafiyaan. Waxa ayna markaasi shacabka Muqdisho dhibana u yihiin askarta ciidamada dowladda oo joogto ka dhigtay in ay ka dhacaan.
Moobeelada naftoodina halis gelinaya. Sidoo kaleeto waxaa markaasi Muqdisho cabsi weyn ka abuuray kooxo markaasi wata midiyo oo ku dhacaya dadka midiyahaasi. Waxay dadkii markaasi iskugu darsamaya dhaca loo geysanayo agabkoodii oo laga dhacayo iyo sidoo kaleeto midiyahaasi la gelinayo iyadoo awood loo sheeganayo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada jidboontiyada jooga qaarkood ay markii shaqada laga bedelo ay ka qayb qaataan dhaca, hase ahaatee arrintaasi ma aynan xaqiijin. Waxayse wararka qaar ay sheegayaan in ay markaasi sii kordhayso cabsida ku aadan dhaca iyo sidoo kale dilalka. Gabdhaha ayaa waxaa magaalada looga furtaa habeenkii marka ay marayaan dahabka ay wataan iyo moobeelada. Waa sidaas oo ay sii kordhayso xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho. Muqdisho oo ciidamo lixaadle ay gudaheeda ku sugan yihiin xilli doorashana lagu jiro ayaa waxaa sii laba jibaarmaya markaasi dhaca iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. Xaaladaha ayaa markaasi waxa ay noqonayaan kuwo cirka isku sii shareeraya. Qodobada kale saaxiib yaal barnaamij ku jirana haddii aan sii eego, Axmed Madoobe iyo Kenya oo isbahaysanaya ayaa waxa ay isku dayeen in ay boobaan 16 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaaladaasi Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Kuraasta Gedo taallo ayaa waxa ay tahay kuwii ugu markaasi dooda adkaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa taagan dooda ku aadan 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Kenya waxaa lasoo waramayaa inay Axmed Madoobe u ballan qaatay sidii uu markaasi ku geli lahay gobolkaasi Gedo. Waxaa lagu soo waramayaa inay Kenya u ballan qaatay Axmed Madoobe inay ku taageerayso awood military oo ay ku gelinayaan maamulkiisa gudaha gobolkaasi Gedo, halkaasina lagu qabanayo doorashada. Axmed Madoobe oo arrintaasi markaasi ay farxad gelinayso ayaase welwel ballaaran ka qaba beesha iska leh kuraastan oo Mareexaan ee gobolkaasi Gedo. Waxa ayna markaasi Axmed Madoobe ugu muuqataa in haddii uu tillaabadaasi qaado meeshaas ay ka dhala doonto aana qabiil oo u dhaxaysa markaasi dadka ku abtirsada 16-ka kursi ee taalla gobolkaasi Gedo iyo markaasi dadka uu kasoo jeeday Axmed Madoobe. Waxa ayna wararku sheegayaan in Axmed Madoobe xaalku markaasi uu ku xun yahay, laakiinse dadka dega gobolkaasi ay u diyaar garoobeen si walba oo ay iskaga difaaci lahaayeen maamulkaasi Axmed Madoobe oo doonaya in ay dhacaan 16-ka kursi ee taalla gobolkaasi Gedo. Gedo ayaa waxa ay tahay meesha ugu dooda iyo markaasi hadalhaynta badan doorashada Soomaaliya, golaha shacabka gaar ahaan, waxaana ilaa iyo hadda aan weli la bilaabin 16-ka kursi ee yaalla gobolkaasi Gedo, magaaladaasi Garbaharey. Waxa ayna wararku sheegayaan in ilaa iyo haddeertaan aysan jirin wax go'aan ah oo laga gaaray arrintaasi. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Halkaad naga daawanayseen waa Dhanka Wararka. Sii shargaray barnaamijka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay mar walba u helaan macluumaadka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal.